Kulankani wadatashiga ah ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Galmudug ee kasoo jeeda degmada Xaradheere ayaa waxa ay kaga tashanayeen sida dhalinyarada Galmudug ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanadooda iyo in dhalinyaradu ay helaan fursadooyin shaqo iyo waxbarasho. Sidoo kale dhalinyarada waxa ay kulan sagootina u sameeyeen gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Jarmalka, Doctor Maxamed Xaashi Cosoble. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac. Qaar ka mid ah dhalinyaradii oo ka hadlay madasha ayaa waxay ku ammaaneen gudoomiyaha sida hagar la'aanta ah oo ugu shaqeynayo horumarinta jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalka Jarmalka.
Gudoomiyaha wuxuu ku ammaanan yahay shaqada wanaagsan ee bulshadiisa u hayo, gaar ahaan bulshada ku nool Germany ee ku abtirsataa Galmudug. Waa dareemeynaa howlaha iyo culeyska ay leedahay markaad jaaliyad dhan oo intaas la-eg aad guddoomiye u tahay, howlo badan oo ku saabsan nolosha dalkaasna aad wakiil uga tahay ama aad lagaga baahan yahay inaad ka caawisid.
Marka waxaan ku leenahay jaaliyadda Galmudug, maxay aheedo, joogo qurbaha, adiga khaasatan Jarmalka iyo meel walba ay joogaanba, waxaan leenahay gobolkiina wuxuu u baahan yahay in maaragtay dib u dhis aa ku sameysaan, horumar, mashaariic, wax walba wanaagsan aa kula soo noqotaan.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in ay noqdaan dad isku duuban oo wax wada qabsada. Waxa uuna ku ammaanay dhalinyarada siday diyaarka ugu yihiin inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanadooda ama horumarkooda.
Dhalinyaradu runtii maanta waxyaabaha inta badan la isweydaarsaday waxaa ka mid ahaa sidii deegaanada wax loogu qaban lahaa. Fariin qurux badan iyo message ayay u dhiibeen guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaan leenahay marka guddoomiye soo dhawow, siina dhawow adoo nabad qaba. Waxaan kaa rajaynaynaa in Galmudug aad kula soo laabato waqtiyada kale mashaariicda kala duwan ay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Jarmalka, Doctor Maxamed Xaashi Cosoble, ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada sida u soo dhaweeyeen, wuxuuna ballan qaaday inuu xoogga saari doono sidii dhalinyarada ay u heli lahaayeen fursado ay wax ku qabsadaan.
Kan iigu soo dhoweeyey iyo oraahihii faraha badnaa ee wax ku yaalka ahaa iyo talooyinkii ay isiiyeen in aan dadkaygii wax ugu qabto, aan dib ugula laabto jaaliyadii Jarmalka ka jirtay. Haddana waxaan rajaynayaa jaaliyadda iyo dhalinyaradan halkan joogto inay noqdaan dad isku xiran ee dalkii wax u qabto, ay gobolladii ay ka soo jeedeen wax u qabto.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.